Anigoo magacaygu yahay Aamine Xasan Samatar, ku magac dheer Aamine Saami, ahna ku magacaaban guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani. Waxaan halkan kasoo jeedinaynaa maanta shir jaraa'id oo aanu ka qabanayno bileyska ku xidhan gobolka Togdheer ama kuwa xidhxidhan gobollada Somaliland, taas oo aanu baaq dheer ka dhigano. Waxaan aad iyo aad ula hadlayaa mas-uuliyiinta dowladda Somaliland ee aanu soo dhisanay haddaanu nahay shacbweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay xasuusta wax aad iyo aad u qaaliya, alla is xasuusto. Waxaan leeyahay alla xasuusto kelmadihii aanu ku duuli jirnay ee ay kow ka tahay caburintu. Waxaan leeyahay dadku haddayna wax tabanin oo aynay la hadlin wixii ka mas-uula, yay wax u sheegan lahaayeen, yayse la hadli lahaayeen ee ay manhajkooda u dhiiban lahaayeen. Waxaan leeyahay dadka mujtamaca reer Somaliland, hadduu yahay mid askariya iyo hadduu yahay mid mujtamaca, cidda aanu ka sheeganaynaa ee mas-uuliyaddeeda haysaa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qofkii hadlay ee afkiisa ka hadlay ee codsiga sameeyey ee yidhi waxaanu kaaga baahannahay taakulo ama hoosta naloo heego, haddii la xidho, waxaa leeyahay qarnimada Somaliland meel baa laga dhacay, mana jiri doonto, isnaana mayso. Waayo sababtahay haddii la burburiyo oo ay dowladda gudaheeda ka bilowdo oo ay iyadu isku foorarsato, sidee u shaqaynaysaa? Waxaan aad iyo aad u leeyahay ha ka fiirsato dowladdu waxyaabaha ay ku kacayso. Waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka fiirsado waxa uu faraha gelinayo hanti xaraashka uu saxiixa degdega ugu soo dhifanayo dadka aan ku danaynaynin dalka. Waxaan soo jeedinayaa madaxweyne oo aan mar labaad ku leeyahay ragga kuu xidhxidhan ninka ugu weyni waa 70 jir, dhiikariya macaan buu qabaa, waa Ismaaciil Maxamed Cabbaas, waa Ismaaciil Deero, waa kii ku naf waayey 20 jirkiisu, waa kii kula dhidhiye kula budhigay, waa ninkii walaalkii kuu seexexay inaad disho ee ka soo hor jeestay wax kasta oo ururkii SNM, wax kasta oo ururkii SNM uu ku hagaagayo, waa ninkii kula jeclaa. Waxaan leeyahay madaxweyne ka fiirso fulinta degdega. Waxaan leeyahay xadhigga Jamhuuriyadda Somaliland ee caburintu waa tii aanu kugu taageernay adiga, inaan saxaafadda la caburin bayd waxaan kugu raacnay, inaan mujtamaca la caburin bayd waxaan kugu raacnay, in caburintii la joojiya waxaan kugu codaynaynin. Waxaan aad iyo aad aan ugu adkaysanayaa oo aanan istaaqfurana ka odhanaynin haddaad dadka caburiso in aanad madaxweyne wixii aad hore ugu heshay dib ugu helaynin. Waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa oo aan cid kasta oo dowladda Somaliland, wasiirada, mas-uuliyiinta, madaxweynaha, mid sariyo mid hoose, aan leeyahay ha laga fiirsado waxa shacbiga Somaliland lagu hayo. Haddaanu gobolka Togdheer nahay khaasatan, waxaanu leenahay annaga oo tacabkaygii ku khasaarnay oo wax alla wax nalooga qabtay aana jirin oo wax alaaliyo wax aanu ka helnay aana jirin, haddana yaana lagu tacadiyin. Waxaan aad iyo aad u leeyahay mar labaad madaxweyne xasuus yeesha, maamulka xasuus ha yeesho, ha xasuusto wixii aanu ku soo riixi jirnay markii aanu xisbiga Kulmiye ahayn. Waxa keliya ataanu xaq u lahayn oo aanu ku doodi jirnay inaan dadka la caburin. Waxaan xasuusinayaa inaynu dadka ku soo jiidan jirnay in aan la caburinaynin dadka, inuu qofku hadli karo. Cidda wax loo sheeganaya ee mas-uuliyadda waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa waxbaa laguu sheeganaya oo waxbaa lagaa codsanayaa oo dadkaad mas-uulka ka tahay, mid shacaba iyo mid dowladda, waxbay kaa codsanayaan. Xasuus ayaan idin farayaa anigu inaad xasuusataan waxaynu kusoo shaqayn jirnay oo xisbiga Kulmiye xasuusta waxaynu kusoo shaqayn jirnay iyo waxaan dadka u dardaarmi jirnay inay ahaayeen inaan la iscaburin. Dowladda cidi ku gafi mayso, cidi weerari mayso, cidi cambaarayn mayso oo been lagu cambaarayn maayo, caayi mayno, waxaan jirin ka sheegi mayno. Waxaanu sheegayna inay xasuus yeelato dowladdu oo ay xasuusato wixii maalin aanu ku soo manhajka aanu ku guurnay uu ahaa inaan dadka la caburin oo aan dadka la caburin. Waxaan aad iyo aad ugu dheeraanayaa Ismaaciil Maxamed Cabbaas oo Baxayoos Maxamed Cabbaas ku bireeyey dowladda Soomaaliya dhisitaankeeda inaanu xadhigga daqiiqado uunu nagaga jiri karin, aanan yeelin ogolaanayn haddaan meesha caweynaha Somaliland ama dadkii asira asaasaa Siilaanyo. Waxaan leeyahay waxaad xasuusataa wixii lagula buddigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Cali Suudi, ahna guddoomiyaha garabka dhallinyarta xisbiga Waddan ee gobolka Togdheer, waxaanu halkan dhaliila ugu soo jeedinaynaa xukuumadda iminka jirta oo hogaaminayo Axmed Maxamed Silaanyo. Waxaanu leenahay waxyaabihii aad ku dhaliili jirtay xisbigii UDUB ee foolxumada ahaa, ee ahaa wax shacabka reer Somaliland looga dhaadhiciyo in ay tahay wax xun oo ah in hantida qaranka la lumiyo.
Waynu xasuusannaa kelmadihii uu lahaa Cabdicasiis Maxamed Saamaale, isagoo oo in badan ka hadlayay hanti ay lunsadeen dowladdii Udub. Waxay imikana noqotay wax lagu faano iyo horumar noqotay. Horumarka Somaliland waxaa ka mid noqotay in la iibsado dhulkii hantida guud ay lahayd dowladda reer Somaliland uu lahaa shacab weynuhu. Waxaa noqotay wax lagu faanayo horumar in la iibiyo, la xaraasho garoommadii lagu ciyaari jiray kubadda, dhalinyartu ay kaga mashquuli jireen tahriibta iyo qaadka. Waxaa kaloo noqotay wax lagu faano in la caburiyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Waxaynu ka dhaxalnay ama aynu in badan ka maqli jirnay dowladdii Siyaad Barre in ay dadka caburin jirtay. Tan waxay kaga sii dheeraatay in ay xidhxidhay caburiso markay soo dhaaftay saxaafaddii, markay soo dhaaftay dadweynihii kale, ayaa waxay noqotay in la caburiyo, jeelasha lagu guro ciidamadii Somaliland ee dadka iyo dalkaba u halgamayay. Waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland iyo madaxweynahaba iyo xisbiga Kulmiyaba, waxaan u sheegaynaa in aanay ahayn wax xanu wax lagu dhaqi karo ummadda reer Somaliland. Waxaan shacabka reer Somaliland u sheegaynaa in ay tahay wax laga dhiidhiyo, in ay ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan oo ay u sheegaan wax allaaliya wixii xun ee aynu kaga soo horjeedno shacab dowladda Somaliland. Waxaanu ku bedeli karnaa waa farteenna, waxaanu ku dooranay waa farteenna. Waxaan leenahay dalku aad iyo aad buu iminka hoos ugu sii socdaa. Waxyaabihii laga faani jiray ayaa iminka dowladda Somaliland ay ku faanaysaa. Waxyaabihii ummadda ay u taqaanay in hantilusiga iyo shacabku ay u yaqaaneen ayaa iminka noqotay wax lagu faano. Waxa loo kala hordheeraynayaa ay ku tartamayaan hadday wasiirra yihiin iyo hadday madax yihiinba, sidii dalka waxa dhex yaalla markii lacagtii la urursaday dhulkii madhnaa jeebabka lagu urursado. Waxaanu leenahay sidan dowladda ku noqon mayno.
Cabdilaahi Maxamuud Maxamed. Waxaan halkan si weyn maanta aan cambaarayn iyo dhaliil uga soo jeedinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya markii aanu aragnay handadaadda, xadhigga iyo musuqmaasuqa lagula kacay askartii qaranka ee u soo jeeday hadh iyo habeen nabadgelyadeenna ee aynu ku hurudnay. Markii aanu aragnay hantidii ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland oo si aada loogu tarkifalay, oo runtii aanu odhan karno dowladihii ka horreeyey madaxweynahan maanta mar qura may samayn noocaddan oo kale. Waxaad moodaa runtii in si aad iyo aad oo aan layslahayn laysleeyahayba talow miyaanay ummaddan dadkan soo doortay miyaan wax allaale iyo wax mustaqbala miyaan laga lahay Jamhuuriyaddii Somaliland ee aynu ku faanaynay ee maanta runtii aynu sida weyn ugu faanaynay waa maxay qaabka noo wada? Waxaanu runtii u aragnaa haddii sidan lagu sii wado dalka inaanu sidan ku sii jiraynin. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne, madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jiraan. Madaxweyne, ummaddan adiga ayaa hortaagan. Madaxweyne, wixii mas'uuliyad darro ah ee lagula kaco qaranka mas'uuliyaddeeda adaa qaadaya. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay si weyn arrimaha aanu ka hadlayno u adoros oo u eeg ugana howlgal. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa inaad ka soo saartaa go'aamo degdega, waa inaad ka soo saartaa arrimahan dhacaya.